Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Wareysi la yeelatay warbaahintu gudoomiye ku-xigeenkii ama barsaabkii hore ku-xigeenkiisii ee gobolkaasi Sanaag oo ka warramaya dhinaca nabadgelyada iyo arrimaha ku saabsan guud ahaan gobolkaasi Sanaag. Bal arrintaasi aan idinku soo dhaweynaya daawasho wanaagsan. Waa Burji Media kule, fadlan sii share garee, like ha iloobin, kumadka hoosta noogu.
Cable TV.
Gudoomiye, bal xaaladii gobolka Sanaag ee maalmihii u dambeeyey waxaa ka jira xaalado amni, bal xaaladihii gobolka Sanaag ka war.
Niyow, gobolkii Sanaag waa lagu nabadgelyo qabay, waana gobol ballaadhan oo Jamhuuriyadda Somaliland waa gobolka ugu ballaadhan, waana gobol ay degaan qabiilooyin fara badan oo ilaa 10 qabiil baa dega. Runtii dee waa iska adduunyo, adduunyada waxbaa ka dhaca oo dee intaynu soo jirnayba wax waa dhacayeen, laakiinse wixii kasta oo dhaca in la xalilo oo si nabadgelyo lagu xalilo oo dhibaatooyinkaa dhacdhacaya ama dilalka hadda gobolka ka dhacaya in si nabada lagu xalilo oo ayna wixii hore waxba ku darsamin ayaynu horta Ilaahay uga rajaynaynaa. Waxaana filayaa kollaba haddeer xanuunkan hadda jira oo ka jira Hargeysa gobolku lu qabaa oo dad badan baa xanuunka hadda u dhintay. Waxaan leeyahay dadkaa xanuunsanayana Allaha caafiyo, wixii dhintana Allah u naxariisto. Guud ahaanna gobolku waa gobol khayraad badan leh, waa gobol qiimo weyn ugu fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilahay uga rajaynaynaa in dhibaatooyinkaa jirana Alla ka saaro oo dilalka hadda ku soo noqday oo beelihii walaalaha hore isu dilay dhex maray, waxaanu leenahay in Allah subxaana wa tacaala beerkooda burcad isu mariyo.
Waa hagaag gudoomiye, dilalka ka dhaca gobolka Sanaag, dilkii u dambeeyey waxaa lagu eedeynayay barasaabka hadda ka haysta gobolka Sanaag, Axmed Isteber. Bal maxaad ka dilka ka war haysaa adigu intaad joogtay gobolka?
Niyo horta aniga dilalkani way iga wada dambeeyeen. Markii xilka layga qaaday 2 cisho anoo xilka ka sii maqan ayaa dilkaa dhacay Ceeriyaan, oo dilalkan Darar Weyna dhaceen, oo dilkan kale ee Garaagteeda ka dhacay, oo Ceeriyaan laftigeeda dhaawac baa ka dhacay, nin dhaawaca oo isna la dhaawacay oo Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyey. Dilalkaasi aniga way iga dambeeyeen. Intaan xilka ka maqnaa ayaa dilal dhaceen ilaa 7 ilaa 8 oo qaar dowladdii ciidanka lagu eedeynayey, oo qaar lagu eedeynayey beelaha hore godobta uga dhexaysay dhex maray, oo qaar barasaabka lagu eedeynayey. Markaa dilalkaasi aniga way iga dambeeyeen. Anigu sanad iyo 3-daa bilood gobolku waa deganaa. Waxaana nasiib ku leeyahay oon Ilaahay ugu mahadnaqayaa in gobolkayga aan ka shaqaynayey aan dilna ka dhicin, mudaharaadna ka dhicin. Laba saddex dil baa dhacay aniga, labadii saddexdii dilla gacan ku-dhigliyaashii waanu soo qabannay, oo mid Huluul agteeda buu ka dhacay, midna buurtuu ka dhacay, buurta Surdeed. Waxaanu ku guulaysanay inaan gacan ku-dhigliyaashii keenno, dabeedna ay reerihii wada hadlaan, is afgartaan, halkiina aan ku kala bogsiinno. Marka intaan xil ka sii maqnaaba hawshanay dhacday. De waana nasiib laysdheeriya qofku markuu xilka joogana, haddii bulshadiisu ay nabad ku nooshahayna dee barwaaqay u tahay. Qofku hadduu xilka joogo dadkiisa isdilayaan, mudaharaadda iyo dil iyo dhaawac jirona, nasiib darray u tahay.
Waa hagaag, barasaab ku-xigeenkan cusub iminka xilka qabtay oo aad dabcan deegaan ahaan aad ka soo wada jeedaan, waxaa jirtay baraha bulshada wuxuu ka hadlaa arrimo ku saabsan dowladda Soomaaliya, haddana xilkii waa lagaga qaaday. Arrinkaas talo maxay ku dhacday baad is odhan kartaa?
De horta madaxweynaha doortay oo cugtay, madaxweynuhuna dee kollaba isagaa cidda uu magacaabayo iyo cidda uu eryayo isagaa dee awoodda leh. Kollaba dee qofka fakarka aaminsan Soomaaliya dee waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay Somaliland ha noqdo ee xilba ha loo dhiibo qofka. Dee waa fakar ka iman kara madaxweynaha dadka Soomaaliya jooga, dadka Soomaaliya jooga fakarka Soomaaliya aaminsan in xil loo dhiibay si ay fakarkooda hore uga tanaasulaan. Taa laftigeed madaxweynuhu ku xulan karaa. Marka xulashadu dee si kasta waa u dhici kartaa, ama inaanu ogeyn baa laga yaabaa madaxweynuhuba qofkani fakarka uu aaminsan yahay oo cid u keento oo tiraahdo magacow. Marka dee sidaan ka warqabayna aniga waxaa lay sheegay in xildhibaan u geeyey, xildhibaankaasina wuxuu nin siyaasadda ku cusub Dadkii aniga yar dad soo saaray baan ka mid ahaa iyo dad badani. Marka xildhibaankaas Waa Ibraahim Cali Jaac baa la yidhaahdaa.
Waa kuma xildhibaankaas?
Markaa wuxuu yidhahdaa madaxweynaha abtiyi ahoo waxaan ula tago madaxweynuhu igama diido, oo wuxuu yidhaahdaa oo nagu dee dadka ugu cagidhi jugleeyay abtigay baa dalka haysta. Marka abti baan u tegayoo wixii aan abti u geeyo abti igama diido. Marka madaxweynuhu markuu anigay magacaabaya wuxuu lahaa soo saar inankaasi, dal iyo dadtoonna ma yaqaano, weligiina Ceergaa ma arag, Sanaagna ma arag. Marka dadkii soo saaray baan anigu ahaa oo keenay oo xildhibaan inuu noqdoba Ilaahay ka sokow dadkii soo saaray baan ka mid ahaa, aniga iyo dad rag fara badan oo hadda quuska taagan. Marka waxaa laga yaabaa annagu hadda xataa waxaan isku jiidhnay, waa nin xildhibaana, waxaa laga yaabaa gobolka hadduu joogo telefoon kuu soo diray, wuxuu odhanaya qof xeeralaantu xidhay ama bileysku xidhay ama maxkamaddu ay kiis ku haysato ha la sii daayo. War xildhibaan lama sii dayn karo, dee laamaa jira, bileyskii baa haysta, maxkamad baa haysata, qofkii dembi baa dee lagu hayaa. May xildhibaankii reerkaan ahayn weyn qofkaa la sii daayaa. Marka markaad tiraahda sii dayn kari maayo, qofkaa dee sharci buu ku taagan yahay. Abti baan u tegay oo xilkaan kaa qaadaya, iga qaad baan ku yidhi xilka abti u tago. Laakiin qof dembi leh oo maxkamad ku jiro oo xerlaalin ku jira oo hawshiisu ay socoto, anigu dee barasaaba ma faragelin karo, kama hor iman karo shuruucda dalka dee ila mas-uul baan ahay, waa inuu mas-uulkuna sharciga ilaaliyaa shuruucda dalka. Marka qofku xilka ha laga qaado, laakiin waa inuu karaamadiisa ilaaliyaa intuu meesha joogo, waayo sharcigaa ka weyn. Inaad sharciga ilaalisid baa sharaf ku ah oo aad xilka saacaddaa doonta ka tagta, laakiin waa inaad kaga tagtaa sharaf iyo karaamo. Laakiin waa inaad noqon qof la yeesho telefoonta lagu soo diro la yidhahdo kaa sii daa, kaa xidh. Mas-uuliyadda Ilaahay intuu kuu dhiibay oo inaad ugu adeegtaa ummaddaada si xaqsoora, sharcigana ku ilaalisaa, laakiin aadna ugu adeegin hebel baa xilka kaa qaadayee sharciga ku tumo oo ummaddii yaad sharcigan u haysay Ilaahay kugu dhiibay mas-uuliyaddeeda aakhire waa lagu weydiinaya. Marka xilkayguna Ilaahay baa qoray inaan intaa joogo, waana waxaan anigu hadda kalsooni ku qabaa. Waayo qofku markuu xilka joogo, mar hadduu ku shaqeeyo kalsooni iyo sharaf iyo isku kalsoonaan, waxaan aaminsanahay inaanu xil waayi karin. Waayo karaamadaada iyo sharaftaada waxay ku jirtaa inaadna hebel qancin ee aad qancisaa sharciga ummadda u dhexeeya, oo aad noqotaa qof raacaya dariiqii sharciga ah, laakiin aadna noqon qof qof ku shaqeeyo.
Maalmihii u dambeeyey waxaa hadlayay xisbiyada mucaaradka Somaliland, waxay soo saareen go'aamo kuwaasi oo ay ka mid tahay inaanay madaxweynaha Somaliland waa Muuse Biixi Cabdiye u aqoonsaneen madaxweyne. Bal go'aamadaas sidee kuula muuqdeen?
Wallaahi niyahow, xusbiyada mucaaradka ah culays badan baa haystay. Waxaad dareemi kartaa inay ku lahaayeen ummadda TD Nofembar ha la gaadho, TD Nofembar ha la gaadho. Gobolladana way soo mareen, dabeedna ummad badan baa ka sugayey in ay qanciyaan markii TD Nofembar la gaadhay, dabeedna inay hadlaan oo ay ummaddii taageersanayd ay u sheegaan waxay ku qancaan ayay hadalkan u yidhaahdeen. Waxayna iska dejinayeen baragsharkii saarnaa. Waxaad dareemaysaa guriga Ciro, musharaxa xusbiga Waddani, markuu hadlayey gurigiisa waxaa joogay boqolaal taageerayaashiisa ah oo dhawaaqiisa dhegaysanayey. Maalintuu hadlay oo hadalkaa sheegayna wuu seexday oo culays baa ka degay.
Maanta madaxweynaha Somaliland waxa uu booqday xarunta xisbiga xaakimka talada dalka ee Kulmiye. Kulankaas uu madaxweynuhu la qaatay mas-uuliyiinta xisbiga, bal siduu kuula muuqday?
Wallaahi wuxuu iigu muuqday dee madaxweynaha waxaa loo dhiibay xusbi isku duuban dal iyo dibadba oo awood leh oo dalkana baawarka leh. Madaxweynuhu dee wuxuu doonayaa inuu ka tago Kulmiyo isku duuban oo mid ah oo baawar leh, wuxuuna diidan yahay inuu gacantiisa ku burburo oo waddadii udub uu maro. Marka madaxweynaha waxaan u malaynayaa inuu tegistu maanta xusbiga tegey inuu rabo inuu xusbigii boodh ka jafo oo wax kasta uu ku kacayo xusbigii Kulmiye uu raadiyo, maadaama la soo gaadhay hadda xilli doorasho. Waayo labadan sanno ama diiwaangelin ha la galo, ama doorasho madaxtooye ha la galo, ama mid urur ha la galo, ama mid isa saara ha la galee, wuxuu rabaa xusbigii inuu isla raadiyo. Waayo xusbigii hadda washwash badan baa ku jirta,